Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idiin soo laabtay. Waxaan rabaa saakay wax yar inaanu xasuusiyo Cabdullaahi Balwaan oo hadda war soo geliyey oo suu raba u hadlayo, ismaqal dhegeyso ismaqal. Aan rabaa saakay inaan war xasuusiyo. Horta anugu ma caytamayo mana aflagaadeynaya walaalkay, xaashaa lilah, rag is aflagaadeeyana maahin, laakiin waa istoosinaynaa. Anigu ninkaas weli waa toosinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saakay xabsiga ku jira, Puntlanduna xabsi ugu jira. Markii uu ogolaaday waraaqihii laga rabay in laga saxiixdana waa laga sii daayay xabsigii. Balwaanow, nin wariya ahaata, dadka ku dhegaysanayana cawaan maahan, caqligana mala'a. Nin waxaa tahay wax soo gudbinaya, waxaa soo gudbinaysid waxaa fahmi karaa qofku markuu 10 sano dhaafo, wuu fahmi karaa hadday run yihiin, hadday been yihiin, wuu fahmi karaa qofku. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahan oo barofesora. Waxaa la socda barofesoro, la taliyaal adag aa la socda oo aqoon-yahanaa kulligood. Dadkan waxaa ka gadaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii la socotaba Puntlandna qol ku xirataa ka gadaysaa. Ma gadmayso, suuqna kuma aadayso, YouTube-kaagana xataa kama gadmayso, Facebook-gaagana kama gadmayso. Oo wallaahi wabilaahi waa hadal maran oo aan waxba ku dhex jirin oo aan xataa mara ku jirin oo shaati loo gelin. Wa Balwaanow, waxaan ku soo xasuusin rabaa saaka. Saaka waxaa isku sheegtay inaa wariyo war soo gudbiya tahay oo ayna ina hebel hebel kala noqotay. Shalay markii ciidamada afgambiga laga baxay 12-kii Abril, ninkii dhahaya adad Hawiyow soo baxoy, guryihiina ka soo baxoy, ha gumoobininoy, Farmaajo idin qabsanayo, Hawiyow waa laydin gumaysanayaa, ciidamada laydinku gumaysanayaa, haddaa maanta iska dhicisiin Farmaajo waa xorowdeen, gobaad noqoteen, ninkii dhahayaad ahayd oo Hawiyo kicinayay iyo muddo dheerba oo aan xisaab lahayn oo afkii Hawiyo ku hadlaya. Maantana weriyaa taa. Ninka raggaa laba codlayntu way damage karaysaa, waxay u dhibtaa kala hadalkuna waxa u dhibaa. Isu soo dhegayso, YouTube-kaaga dib ugu laabo, hadalladaadii hore soo dhegayso. Adduunka Ilaahay weligiis ninka hadduu kala hadlo bulshada waxba kama dhex aha. Siyaasiyiinta xataa ku fashilanta aad og tahay, siyaasi kala hadlaaya reaction intee ka samaynaysa? Remember, TikToka fiirsa, xataa ciyaalku sa isugu soo qabanayaan. Remember erayga la yidhaahdo, dib isku xasuuso ninkaa tahay. Ninkii shalay Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ku haya, maanta weji kale dadkaa ka gadin, beennaa u sheegin. Aad iyo aad ayaan uga xumaa saakay inaad tidhaahdid maantay ereyo kale isticmaashid. Balwaanow, adoon been naga dhaadhicinaya ha isticmaalin ereyo kale waxaad u qalmin oo aad been ha ka sheegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rag waxaa la socda adag oo la taliyaalaa la socda, rag adag aa la socda, been ha ka sheegin. Meel laguma xirin Puntlandna, meel kuma xirin. Haddaa Puntland maagan tahay, waa dowlad goboleed, waa maagi kartaa, waadna dhaliili kartaa, inta dhaliishaadna ka mid noqonaysaa. Laakiin Puntland meel dadka lagu xirto, meel madaxweyne lagu xirto, meel awood la iskugu sheegan kara ma joogto. Waa dal Soomaaliya ka mid ah, waa waddan Soomaaliya ka mid ah. Inaadeerow, dadka kugu xiran yayse hoos kaaga dhicin, waa kaa naxaya aniga, yayse hoos kaaga dhicin oo kaa kala tegin. Istoosi, dadka kugu xiran yayse hoos kaaga dhicin. Horta anigu limin weynaan kaa hela, guul weynna waa kaa hela. Waxaan kaaga hela hogaamiyaad noo ahayd, laakiin aniga hadda Hawiye hogaamiye iga dhiganayaan, anigii Jamaal Nuuriyo ay hogaamiye naga dhiganayaan iyo Cabdiqaadir booskoodii oo sidoodii ugu aamusan oo weli u joogay. Adiga hogaamiyihii ay ahayd way kaa wareegtay xilkii. Aniga guul weyna ii taha. Horta waa kugu faanayaa saaka. Dadkii oo dhan intay kaa soo guureen aniga iisoo galeen, dalka iisoo dheheen. Ma jecli in lagaa soo guuro, weliba yaan lagaa soo guurin walaalow. Weli rajaan kaa qabaa. Fursad aad leedahay ha iska baabi'in. Waa fursad jaanis fiican ood haysataa, iska baabi'in. Balwaana waa ku waaninayaa saakay, waxba kuma dhihin, kuma aflagaadiin, rajaan weli kaa leh, laakiin ka saar YouTube-kaaga, ka daa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaada garab istaagin dowladnimadiisu, waa madaxweyne Soomaaliya oo federaal, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Haddaada ku garab istaagin, faraha ka qaad. Sida kale YouTube-ka wax uga raadso, annaguba kama raadino. Maskaxdaada tuuji, caqligaaga tuuji, fahan. YouTube-kaaga inta fiirsan jirta waagi hore ogow, haddana inta fiirsata soo baarniyo. Aad baan kuu salaamayaa.